Alaykum guud ahaan akhyaaray meel kasta oo dunidaad naga daawanaysaan. Halkani waa Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorama. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Warkana waxaa idinku diyaara caawa inay si wada jira idinku daadihiyaan anigoo Nimco Cumar Xuseen iyo weliba Shucayb Maxamed Kaahin. Qodobada warka xilitabinteena wareed ugu doorkaroonna daawadayaal waxaa ka mid a:
Waxaa maanta magaalada Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo ganacsato ku xidhnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada cusub.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ka hadlay wasiirada iscasilay.
Iyadoo maalintii shalay ahayd wasiiro ka tirsan xukuumadda iscasileen ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay ka dhiibteen rayo kala duwan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta ka hadlay xaalada dalka uu marayo iyo sidoo kale wasiirada iscasilay.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonahaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad goordhow warkayga ku maqli doontiin, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa.
Oo saaka xageed ka soo kala hadlay?
Saaka Booramaan ka imi.
Borama?
Haa.
Ma adiga?
Haa.
Dee waad iska hadashay. Maxaa ku siday? Ma diyaarad baa ku siday?
Mayna, Sahal baan soo raacay, Sahal.
Sahal, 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 Sahal waayo, waa kuma?
Waa shirkadda keliya ee leh gawaadhida ugu casrisan, calaashaan moodeelkii u dambeeyey. Waa shirkadda keliya ee leh oo AC casriya leh, calaashaan qaboojiye casriya leh.
Waay.
Sirtu waa fahankii. Sahal raac basaskoodo, tikidhku yaanu ku seegi.
Waaniyo malaha hanaad ogadaan iyo xaska waa naga doonayna Wajaale qabanno.
Haye.
Tilmaan xafiiskooda.
Ku tilmaamay.
Ah.
Cibaaratul Khayr hoosteeda soo maad arag?
Waan arkay.
Halkaasuu xafiiska shirkadda Sahal Transport ku yaallaa.
Ku yaallaa.
Haa.
Wasalaamu calaykum.
Tikidhku yaanu ku seegi.
Haye.
Haye.
Salaamu calaykum.
عليك السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا.
الحمد لله.
Tilmaam baa ku socdaa soo xafiiskii shirkaddii Sahal maaha?
Waad ku jirtaa, waa soo dhowow.
Waxaan doonayaa anigii xaaska.
Sax.
Waxaan doonaynaa safar Wajaalaha.
Haddii Ilahay idhaahdo.
Markaa tikidhkii baan doonayaa.
Waan ku jiraya walaal.
Safarkii fududeeyo shirkadda Sahal, shirkadda Sahal waa lagu reeyey.
Waa sidaad u tilmaanto, Sahal waa shirkadday dadweynuhu sugayeene. Xaajise mar kastoo aynu safar u baxayno Sahal aynu ogaano. Safar salaama bilaa nadaama.
Shirkadda Sahal waxay la socodsiinaysaa macaamiisheeda, gaar ahaan inta jecel kalahaada salaada subax, in lagugu soo kordhiyay jadwal cusub, kaasi oo ah subaxda hore. Wakhtiga jadwalkuna waa 5:40 subaxnimo. Waxaanu ka dhaqaaqayaa gaadhigu isla xafiiska shirkadda. Fadlan wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada shirkadda ee shaashadaydii ka muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Afku hadal ma daayee, dabuubtaydu waxay tahay aan idinku deeqee bishaarada aan door bida dadweynoo bilkhayr dhaha. Xanuunadii diirkiiyo dubka kaaga dhici jiray, haarihii ku doorshiya, finankii ku daashaday, dawadii cambaartee dadku ay ku daaleen, waxaa la helay dadweynow dhakhtar kaa daweeyo oo kaa dabarjaraaye. Adigoon ul duufayn, deg deg waxaad u aadaa xarun lagu daweeyo Sow loogu magac daray. Haddaba waxaa loogu bishaaraynayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda inaad mar walba ka helayso dhakhtar Itoobiyana xarunta Sow Farmasi oo kugu taala istaanka Jabuuti, kasoo horjeedka garoonka Khayryadda. Dhakhtarkaasoo ku takhasusay daaweynta xanuunada maqaarka, dubka ama iskiinka. Xanuunada uu dhakhtarkanu ku takhasusay islamarkaana daweynayna waxaa ka mid a cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka, taashka, elerjiga, fangaska, toxobta madaxa, timaha oo daata iyo dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka.
Shaqaduna waxay ka socotaa Sow Farmasi oo ku yaala istaagka Jabuuti. Waxaa kaloo kuu diyaara shaybaadh casriya oo ku baadhaya maqaarka KOH, noocyada fangaska iyo dhammaan cudurrada guud. Ku darsa dadweyne, daawooyinka iskiinka oo tayo sare leh waxaa lagaaga keenayaa dalka dibaddiisa sida Itoobiya. Sow Farmasi waxaad ka helaysaa daawooyinka cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka iyo dawada cadceedda laga marsado. Haddaba dadweynaha moogaan inaad hore u gaadhaan farmasiga Sow ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashadeedii ka muuqda.
Inta maanta murugtiyo gacanta wax ku haynin waa ka daf dunide. Haddiiba uu adiga Ilaahay wax kuu dhiibay, fidi gacanta oo u gargaar inta kugu xeeran ee tabaalaysan si uu Ilaahay adna kaaga abaalmariyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida naga daawanayaan ama ay naga maqlayaan, waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan hooyo saddex ciyaala ku dhashay gudaha magaalada Boorama. Hooyadan ayaa ah mid tabaalaysan oo u baahan in laga caawiyo korinta ama dhaqaalaynta carruurtan, ayadoo guud ahaan aanan u haynin wax dhaqaalo oo ay ku koriso ama ay ku maarayso baahidooda. Haddaba fadlan walaal soo caawi hooyadan u baahan kaalmo laxaad leh. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada iyo weliba ciwaanada shaashada idiinka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar labaad kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Saad qodobadaba daawadayaal ku maqlayseen, odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa xorriyadooda dib loogu soo celiyey, iyadoo si aada u ballaaran maanta loogu soo dhaweeyo duleedka magaalada Boorama. Daawadayaal, warbixinaha muutan ku saabsan aanu talowno.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama oday dhaqameed, siyaasiyiin iyo ganacsado in muddo aba ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntan oo ka qayb qaateen shacbi weyne tiro badan oo iskugu jira oday dhaqameed, haween iyo bulshada laamaheega kala duwan ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorama waxay u mahad celiyeen dhammaan intii ka qayb qaadatay soo deynta xadhigooga. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya arrimahaas.
Annagu waxaan ahayn odayaashii xidhnaa ee laga qaaday Boorama. Dadka reer Boorama amaa Somaliland waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dadkii reer Hargeysa, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday culimo yihiin, sidii wanaagsanayd oo inoo qaabileenna mahad baan uga celinaynaa, salaanna waan u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta sida fiicanada loo soo waadhaweysana waxa weeye sidii habeenka odayada loo qaaday oo intaa da'yartaa ku cusub oyna weli arag weeye. Awalse way jiri jirtay markii beelaha inagu xiga iyo beelaha kaleba dilana waa dagaalamayey, dad sidaa loo ururiyaa wax jira wax jirtaan. Inna kasta way nagu cusub tahay sida aad u soo ururteen eed nooga hor timaatay iyo sida aad u xumaydeen iyo arrintaasi ku suntan tahay. Intaa kadib markaan ka hadlo qolkii halkan dela laga qaaday een Hargeysa gaadhnay, odayada hore way sheegeen, si fiican baa lanagu soo waadhaweeyey. Kolka laga bilaabo halkii de CID da daloonay markaan gaadhnay ilaa iyo jeelkii Koodbuur, dadka reer Hargeysa aad iyo aad bay dawlad iyo dadba xadhigga noocyadaas way soo mareenoo aad bay u naceen. Aad iyo aadna waan ugu hambalaynaynaa. Qolkaan eego jilib jilib u gaadhsiin mayno. Casuumadda imika waxaan ka imanay dhowr iyo toban, dhowr iyo toban baa de qorraydan ka soo soconno nima haleelayno. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa Abarawalo 2 cishan casuumaday saatay saddex iyo afar baa la gaarsiin. Awalba kayn bay ahaayeen fiicanoo aad iyo aad, aad iyo aad dadku ugu dhinto, wayna ku mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad waxaynu u celinaynaa Ilaaha weyne waaxidkayna abuurtay. Mahadda labaadna waxaynu u celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay, ka xanuunsaday, ka damqaday xadhigga odayaashaas ganacsatada Iyo dhallinyarada iskugu jiray oo muxuu ahaa ama siyaasiyiintaba, xildhibaanka oo kale, cid kastoo ka damqatay, u dadaashay, ka qayb qaadatay soo dayntooda, aad iyo aad baan iyaga u mandaqaynaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, waa ogtihiinoo kulle xaaladdan halka kaga tegnay waxa naga maydhay madaxda Hargeysa joogta ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ha kala duwanaadaan marxaladihii aanu soo marnay ee kala duwanaa, wax badan baana taabanayay, laakiin waxaannu kaga maydhannay sida looga qayb qaatay soo dayntayadii, wanaajintayadii, raalligelintayadii, casuumaddayadii. Ilaah baan ku dhaartay, waanu isbedelnay dee koofiyadaha kale maanaan tegin Boorama.
Ka dhacday gobolkan degmada Boorama gaar ahaan oo ahaa odayaashii iyo ganacsatadii halkan sida foosha xun looga qaaday. Maasha Allah, Ilaaha maanta nagu soo guuleeyey ee si nabadgelyo ah nagu soo celiyey degmadeedii ayaa mahadsan. Waxa marlabaad mahad iska leh dadweynaha iyaga iyo shacabka iyaga dal iyo dibadba sida fiican uga hawl qaatay sideynta dadkooga iyo odayaasha iyo ganacsatada. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Si kastaba ahaatee, arrintan soo dhoweynta ayaa ahayd mid inta badan laga dhul sugayay halka ay saldhiganaysay. Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama. Maayarka magaalada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa booqday waddo cusub oo laga hirgelinayo bariga magaalada Boorama.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta tegay waddo cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama, islamarkaana maanta lagu shubayay daamurka iyo jagaca. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhan iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah injineeradii dhisaya wadada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaan joognaa jidkii isku xidhayey xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo jidka Camuudeed oo gebagabadiisii wax yar ka hadhay. Waa mashruucii labaad ee dowladda hoose. Jidkii kale uu dhammaaday ee muxuu ahaa Sheekh Cismaan iyo airportka, kanna wax yar baa ka harsan isku xidhkiisii jidka Camuudeed iyo xaafadda Sheekh Axmed Salaan jidkii soo dhex marayey. Waa mashruucyadii maamulkan cusub ugu ay fuliyeen ee maxay ahayd intaan maamulka cusub qabsaday, waa JPLG-gii. Waxaan leenahay dadweynaha reer Sheekh Axmed Salaan, waxaan leenahay in ay ilaashadaan jidka.
Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha xaafadda Axmed Salaan ee sida fiican noola shaqaynayay runtii, ee ka ilaashanayey intii ay waddada ay xidhnayd ilaalinayay, ee iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaanba injineeradii, ama dowladda hoose ha ahaadaan ama kuwii gacanta ku hayey ee mashruucan qaatay ha ahaadaane, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay oo nagu gacan siinaysay waddada intii ay hawsheedu socotay iyo tii kale ee soo dhammaatayba.
Waddadaasi mar kasta wadda aynu dhisno waxaan leenahay in waddooyin kale inoo ilaaliyo tayadeeda. Mar kastoo inaga go'dana dowladda hoose, xildhibaanada iyo guddoomiyihii ay ag taagan yihiin, waxaan kala dardaarmayaa in ay waddooyinka inta ugu badan maintenance ahaan gacanta loogu hayo xagga maintenancega. Haddii waddada maintenance weydo, sidii waddooyinka halkaas soo martay hore inaga googoday inaga wada googo'ayaan, dee waxba ka faa'iidi mayno.
In labadan wiig ee isku xigay waddadii galbeedka airport ka tegaysa ay noo soo dhammaatay, wiiggii labaadna aan ku jirno waddadii Axmed Salaan iyo isku xidhaysay waddada Camuud tegta. Waxqabadka iyagu 3da bilood ee noo soo dhammaaday halkuu maraya wadadkiisa wax la qarin karana maaha. Labada waddo uuna kuma koobna. Hadda waxaa socota iminka xanaanadii Shirdheerayadna oo wax laga qabanayo oo shalay bilaabantay. Dadweynaha iyaga waxaan leenahay, wixii wax laydinku qabanaya cashuurta ahayd baa idinku maqan. Ummadaha degmooyinka kale ku noole cashuurta way bixiyaan. Waa reer Booramow, si wax laydinku qabto cashuurta bixiya. Annagana waxaad naga taqaanaan inaan dib idinku soo celinno wax idinku qabanno. Ma dhacayso waxqabad dambe oo habsaamaya. Haddii mashaariicdu sanad 2 sano ay socon jireen, 3 bilood gudahood baan kusoo gebagabayna, waad arkaysa. Waana Ilaahay mahadi. In kasta oon arrintaa weliba si daacada Aan ugu shaqaynayna degmadayada. Wixii hore naga khaldamayna wanagaa saxnay 3 bilood gudahood, hadduu Ilaahay idhaahdo. Xaaladduna taa caafimaadkana haddaan bilownay, shalay baan bilownay xanaanadii ugu horreysay dayactirkeedii. Taa idhankaa ku xigta hadduu Ilahay idhahdo wiiga dambe. Waxqabadku sidaasuu soconayaa, ama waxbarasho ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama waddooyin ha ahaato. Wax kasta oo degmadayada waxaan ugu soo kordhin karnana meel kastoo nala gasho waanu galaynaa. Idinkuna inaad iskaga garab taagtaan ood cashuurta bixisaan si wax laydinku qabto ayaan niga rajaynaynaa.
Dhanka kale, maayirka degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama waxa ay maanta soo booqdeen xanaano cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama, islamarkaana dib u casriyeyn lagu sameeyey, haddana uu dhismaheedii socdo. Tan iyo intii uu xilka la wareegay maayir Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxaa laga dhex dareemayaa gudaha magaalada Boorama dhaqdhaqaaqyo aada u ballaadhan oo ay ka mid yihiin dhanka madooyinka iyo mashaariicyo aada u tiro badan. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigaas, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka hadlay wasiirada iscasilay, siduu warbixin amuurtan ku saabsan inoogu eegayo wariyaaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Waa saa uu sheegay magaalada saaye xogeyo. Aniga caadaynoo ahaan jirtay xusbiga inaanu dadkii wax inaanu dadka wax tarno. Cusbitaalada dadka waalin baanu wax geyn jirnay, jeelkaanu geyn jirnay, alxamdulilah, jaamacadaan wax geyn jirnay, iska samafal baanu ahaan jirnay. Wax kaloon samayn jirnay, waxaan soo mari jirnay hay-adaha ayaanu monitor garayn jirnay dalka. Hay-addan sinalaaho way fiican tahay, shahaadis bixin jirnay. Ururkani cibaada u madaxa in badan bay arrintaa haysay. Hablaha reer Somaliland ayay bartaa skill, mataqaanaa u sansa professional skill. Markaa maalinta ii sheegto ti hadda waxaan marayaa beryahan ku shaqarnaa dawaarka. Ma waxay iga sheekaysay xabad dawaari inay family dhan yani sida noloshooda u kabto, hal dawaar oo wax yar taagan $70 taagan, $120, $120 taagan, yani inuu family dhan ka ilaaliyo gaajada oo caruurta iskuul ku gashadaan, reer ku noolaadaan. 120 waxaa laga yaabaa inaynu sanadkii waxaynu ku qaylaa bishii ilaa 200 milyan ayaan qaad siisanaa, oo nin intuu soo dhergey qadeeyey fakahaasi siinaya ayaa lacagtii naga dhamaysa. Dadkii u baahnaa ee jaarkaaga hana marka habeenkii markaan seexdo waxaan ka gami waayaa lacagtan qaadka dadka ku siiyo, leanna aakhire waa lagu weydiinaya. Jaarkaagi baa laga yaabaa inaan wax cuna haysan. Marka qiimahay leeyahay yani 120 reer dhan gaajo ka ilaalinaya oo nolol u noqonayo ayaan aad uga naxay. Marka waxaan ku yidhi markaan soo noqdo 10 qoys baynu doonaa inuu sameyno.
Iyadoo maalintii shalay ahayd wasiiro badan oo ka tirsanaa xukuumadda Siilaanyo ay iscasileen, ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka dhiibteen rayo kala duwan.
Waxaa maalintii shalay si rasmiya xilkoodii iskaga casilay wasiiro ka tirsan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu makarafan kala dhex maray telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorame ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sidaa u arkaan wasiirada xilkoodii iska casilay, waxaana yidhaahdeen:
Haddaan ka dhiibto, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha wasiirada ee iscasilay, sababtoo ah muddo badan bay horta dee kuraasta ku fadhiyeen. Jaanis bay u baneeyeen golihii kale ee rag kale oo iyaga laftooda ka qayb qaadanaya muxuu ahaa siyaasadda. Wayna ku mahadsan yihiin. Dee kolley kursigu raggiisa siiyey baanu arkaya horta ragga hadda maanta iscasilay oo iyagu iskale, maadaama ay maanta garteen inay saaxiibadooda ama ragga kale ee la midka ah ee la taytalka ay u banneeyaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda warbaahinta ee halkan ku sugan. Waad ogtihiin waddanku maanta wuxuu galay arrimo xasaasiya oo dhanka siyaasadda ah. Shalay u dambeysay waxaa xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo hogaaminaya iska casilay wasiiro aan odhan karno waa xubnihii ugu tunka weynaa. Runtii mudday soo socotay arrinkaasi, arrin la filayey maysan ahayn, laakiin inay sidan u dhacdo siyaasaddaas sababtay.
Arrinkani waxay mataqaanaa salka ku haysaa muranka iyo hirdanka golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye.
Iscasiliyo anuu soo dhaweynaya run ahaanteeda. Marka labaad waxaan leeyahay, dee waxay arkeen in kulli isku casilin kuwaas iyagu, laakiin waxaan anigu la yaabanahay wasiirada lamid ee gobolkan galbeed kasoo jeeda ee iyagu hankoogu noqdoon dhimasho iyo quursi, wax la quursaday inay qaataan iyo wax laga dhintay inay doontaan. Ee nin walba sidii takartuu nagu nabaya xilkiisa waa ninka ragga, waa sida ninkaas dimuqraadiyada lagu sheegay, waa inaad waxaad qaadan weydo iyo waxaad quursataba aad ka dhidhidaa. Taa ayaan waxaan ku farayaa waxa weeyaan wasiiradeena annagana mataliya gobolladeena galbeed. Waxaan leeyahay raggaas iyagu waa kuwa habeen cadkooga goostay, cadkooga goosan. Ta kale, xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeyaan horta xukuumadii hore way dhaantaaban islahayn, se imika si yar uga qaysaayo waxyaabo fara badan baa ku fashilmay. Wuxuu noqday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dacawadii u qaybinaysay daanyeerka iyo dee soorta u qaybinaysa ee kolba miisaanka markay saarto hilibkii inta yara dheeraadaba cunaysa ayay noqday. Inuu siyaasiyiintiisaa u kala jabiyo isagoo noqdo cadaaladdiisaas ugu geliyo. Marka waxaan odhan lahaa waaniyo cadaaladdu sideedaba waxa weeyaan waxay u baahan tahay waxa weeyaan sidii loogu dhaqmi lahaa in loo galo. Ta kale waxa weeyaan dee dalka Somaliland waa nabad, waxaan nabad ku nahay noo shacabka bulshada. Dee maalin walba markay 9 wasiir iscasilaan ama 100 wasiir iscasilaan, waddanku amnigiisu horoo ka baxaya. Waxaan anigu odhan lahaa guddoomiyaha ama madaxweyne, waxa weeyaan eex ma fiicneen, maadaama adigu halka madax ugu sarreeyey, madax meel ugu sarreyso la taabtaay ma jirto moogta. Bal hadda say cadaaladdu ku jirto, Ilaahay baa kulle cadaaladda garanay, yaa inaad ugu dhexdhexaadisaan jeclaan lahaa. Wasiiraduna iyaguna haddii quursadeen hanka madaxweynaha ama ay garabsi ka dareemeen, dee cadaaladdii bog bay gasho wata loogayay inta Ilaahay ka soo saaraya la iska sugo. Ta kale, hadduu noqdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shimbir ciyaal qabatay, dee shimbir ciyaal qabatay xaalkeygana waa la ogayay, ha ka xaan qaadanine waddanka iyo dalka waa inuu inoo dhiso, dalka iyo dalka waa inuu waxa weeyaan bal hoggaanka aad raadinaysaan si cadaalad iniguna ugu qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dhacdooyinkii ugu wanaagsanaa ee la sugayay ayaa dhacay. Waxaana dhacay wasiiradii oo shaqadii ummadda ay u hayeen yidhi waan iska casilay. Anuu waxaaba halkaa maanta aan jaanis aan u arkaaba, waxaa jirta intaasoo arday oo jaamacad ka soo wada qalinjebisay oo educator-a oo aqoon-yahana oo maxay ahayde wax dalka u qabanaya. Siyaasadda maanta waxaan Siilaanyo aan aada uga codsanaynaa weliba oon leeyahay Siilaanyo, taa waan kugu taageersanahay. Qofka shaqadiisa hadduu gudan kari waayo uu iskaga tago, dhib ceeb looma arko. Laakiinse waxaa maanta jaanis u ah in ay dhalinyartu shaqadii, in ay dhalinyartu halkaa wasiiradaas ay ka baxeen, in dhalinyaro ay soo garto, dhalinyartii jaamacadaha ka qalinjebisay, gidaarada fadhiday, maxay ahayday maanta intaa ka hadhay, waa in dhalinyartu ka wada muuqataa.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland ayaa waxa ay dhagaha u taagayaan sida uu maareyn doono madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iska casilida ay xilkoodii iska casileen wasiiradani. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa magacaabay qaar ka mida golihiisa wasiirada cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye waxa uu digreeta madaxweyne oo ka soo baxday aqalka madaxtooyada isku beddel iyo magacaabisuu ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoona buuxiyey qaar ka mid a wasaaradihii ay banneeyeen wasiiradii hore, afhayeen cusubna magacaabay. War-saxaafadeedkan uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu dhignaa: Madaxweynuhu markaa arkay qodobka 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay in uu hanan karo xilkan loo magacaabay, waxa uu go'aansaday in Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo horena uu ahaa wasiirkii duulista hawada. In Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. In Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle laga bilaabo taariikhda Maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somalilan, horena waxau ahaa wasiiru dowlihii nabadeynta ee gobollada bariga dalka. In mudane Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somalilan, horena waxa uu ahaa wakiilkii Kenya u fadhiyey Somalilan. In Doctor Sacad Cali Shire laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, horena waxa uu ahaa wasiirkii qorshaynta qaranka ee Somalilan. In mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanuu horey u ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda. In mudane Xuseen Aadan Cige Dayr laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somalilan ayaa waxaa ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, xogayaha gaarka ah ee xafiiska madaxtooyada Somalilan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta ka hadlay xaalada dalku uu marayo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wasiiradii maalintii shalay toole is casilay. Siduu warbixin amuurtan ku saabsan inoogu eegayo waryaaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Runtii shalay wixii aanu 3 sano haddaan nahay xisbiga Waddani aanu ka hadlaynay cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo dhibaatada xukuumadda Axmed Siilaanyo dalka ku hayso ayaa shalay dhaboobay. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa iscasilay raxan wasiiraa oo runtii aan la odhan karin waa wasiiro yar baa iscasilay, laakiin ah raggii hoggaanka iyo mayalka u hayay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa si mugle iyo miisaanla shalay uga baxay. Runtii way halkaa waxaad ka arkaysaa cadaalad darradii annagu aanu sheegaynay waxay ka dhex dilaacday xukuumadda gudaheega iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu airportka ka soo dhaadhacayay wuxuu yidhi u kala eexan maayo, laakiin maanta wuxuu dadka u sheegay shacabka reer Somaliland inuu cadaalad darradii gudihiisa ay ka bilaabantay. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka xisbiga Kulmiye cadaaladdu samayn waaye. War Ilaah baa nagu dhaariyey ninka wasiiradiisii iyo gacmihiisii hoggaanka mayalka waayey cadaalad u samayn waaye ayay Somaliland cadaalad ku samaysaa. Waa nasiib daro Somaliland ku habsatay maanta in runtii uu burburo xisbiga Kulmiye, ay xukuumadda Kulmiyana Axmed Siilaanyo hogaaminayna halkaa ku burburto. Waayo lama odhan karo wasiiradaasi wasiirada yar bay ahaayeen, ciddii hoggaanka mayalka dowladdanu haysanaya. War ninka maanta Axmed Siilaanyo ee hoggaanka xisbiga Kulmiye cadaalad u samayn kari waaye inuu doorasho xolo xalaala u qabto ayay Somaliland oo dhan cadaalad iyo doorasho xolo xalaala ka sugaysaa. Waa arrin cajiiba. War dalkan wuxuu u baahan yahay gurmad degdega, gurmad degdeg u baahan yahay. Ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Somaliland waxaa lagu baaqayaa inay shacabkooga nabadgelyadooda ilaaliyaan, inayna ku dhex milmin awsaaqa iyo dhibaatada dalka ka jirta ee xukuumadda Kulmiye iyo muxuu ahaye xisbiga Kulmiye wadaan, inayna ku dhex milmin. Iyagaa mas'uuliyadda ugu weyn maanta saaranta. Annagoo sidaan horeba u iclaaminay, xisbigaa lagu tartamaya, cid gaalana uma xidhna, cidkii Ilaahay ku guuleystayna way hogaamin doontaa. Barnaamijka xisbiga gacanta lagu hayaa, sidaan horeyna saxaafadda ugu sheegnay, wuuna soo baxaya, wuunayna hor iman doonaa. Horta anigu ma maqal imika, laakiin adaa sheegaya. Laakiin de xisbigu maaha, xisbigu waa xisbi qaran. Ciddii iyadu xil doonatana way u banaantay inay doonato, waayo waddo dheer baa la marayaa, mucaaridkuna uu dhib badan yahay. Marka kala shaandhaynta iska ciddii kolley meel tegaysa waa iyadu waa iska fasaxan tahay.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga ayaa jawaab ka bixiyay eedamo kasoo yeedhay wasiiradii shalay iscasilay. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ayaa Hargeysa qodobkan daawadayaal inooga soo diray.
Boqolkiiba dhowr iyo siddeetan, 85 waa dhan yihi. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaararkii 310. Tirada guudna waa 400. Waxaanu filaynaa 2-3 cishe ee soo socda in ay dhammaadaan kaar qaadashada xubnaha golaha dhexe. Tallaabada ku xigtee noo hadhay waxa weye in la diyaariyo venue-gii shirka lagu qaban lahaa, iyaduna waa diyaar. Saddex, ajendayaashii shirkaa lagaga wada hadli lahaa iyaguna waa diyaar.
Waxa aynu sugnaaba haddii Alla yidhaahdo waa bisha 10-keeda 8 7-dii marka aroornimo oo xubnaha golaha dhexe oo uu kow ka yahay madaxweynuhu ay soo diyaariyaan hoolka shirka. Inta ay hawshani socotay waa maqasheen, mar buuq baa jiray, murashaxiin naga cawday baa jiray. Waxaa la yidhi shirka nin baa murashaxa oo guddoomiye ah oo isagu maaragtay meeshii keliga maamulanaya. Waa la isaga yimid, murashaxiinta way yimaadeen, habkii hawsha u socotay ayay eegeen, ammaan bay ka bixiyeen. Murashaxiintii halkan timid ee aada ula dhacday hawsha soo socoto ee ka markhaati furay in hawshaa la haya transparent tahay oo dadka udhaxayso waxaa ka mid ahaa Cabdilcasiis Samaale oo murashaxiinta ka mid ah, waanu ku mahadsanyay. Xisbiga cid baa loo xidhay. Horta golihii lama tegin la isku dooranayay. Meel madaxweynuhu ka yidhi cid baan taageerayaa oo cid gaara ayaan wataana fagaare iyo faq midna kuma inaan maqal. Anigana wuxuu dhegta ii saaray iyo wuxuu ii sheegay midna ma jiro. Horta waaba Ilaahay mahadi haddii ragga qaarkii igu leeyihin maanta madaxweynaha adeeg ku wata 5 sananu halkan fadhinoogo noo qolay la turtuuriyaanu ahay. Marka haddii iyaga ay xagga noogu soo riixaan, alxamdulilah, Ilaahay ha ka dhameeyo, waa ku ducaysan oday inuuna taageero madaxweynuhu haddaanu helayno. Ducaaban fooxan intaa ugu rida haddaanu helayno, laakiin wax alli waxna soo gaadha oo dareene ma jiro. Marka loo fiirsado wasiiradii shalay iscasilay, waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu cid buu taageeraya. Dadka waxaan u sheegay inaan arrintahay iyaga markii lasii weydiye waxa naguma odhan, xan baan ku maqlay. Dee xanna layskuma eedeeyo. Taana intaasaan kale xisbigana waa dimuqraadi, waa lagu tartamayaa, in laygula tartamaan ogolahay. Horaa laygula tartami jiray, waa layga adkaan jiray, mar waa ku guulaysan jiray. Wax ceeba ma laha fagaaraha tartanku. Qolkan ay ahayd kii aan lahaa waa layga adkaaday. Halkan intuu xisbiga hor iga soo horjeestay aan aayar isu dhiibay, sharaf mooye xumaana kamaan qaadin. Saaxiibadaysa casilay waa saaxiibaday, rag badan oo Kulmiye soo aasaasay baa ku jira, waa ixtiraamaynaa. Waxaan u qabananahay qoys kala cadhooday, aniga waxayagu aada u duulay. Niman maanta is eedeynaya farta isu fiiqay manin, annaga rag odayaalay noo yihiin, balaayo kama filayno, dalka inay xumeynayaan ka fili maayo.
Daawadaal, weli halkaad nagala socotiin waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama. Iminkii haddana waxa u diyaargarowdaan qodobada kale inaga hayno gobolada iyo degmooyinka dalka.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo oo kulan deg deg ah ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale mucaawimooyin loo qaybinayey dadka danyarta ee ku nool gobolkaasi Sanaag oo la sheegay in la musuq maasuqay. Waxaana mas-uuliyiintan ugu horreeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka magaalada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka milatariga iyo taliya qeybeedka gobolkaasi Sanaag. Waxayna beeniyeen dhammaanba eedeymaha musuq maasuq ee loo soo jeediyey hay-adaha mucaawimooyinka qaybinaya ee kala ah hay-adda ka dhaleed iyo hay-adda FAO. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo taliyaha qaybta gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Casayr, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id aan isugu nimi xafiiska maamulka gobolka, xafiiska barasaabka, wuxuu ku saabsan yahay mucaawino loo keenay dadka masaakiinta ee jilicsan degmada Ceerigaabo.
Waxaa baxday haddii meel waxay yimaadaan baahiduna badan tahay, hadalku iska bataa. Waxaa baxday ka lalayd inay wax ka bedeshay liiskii loogu talagalay xoolaha. Ka lalayd wax loo dhiibay liis qoran, waxaana u dhiibay FAO. Liiskii loogu talagalay buu ku baxay. Warkaa waxba kama jiraan. Liiskii loogu talagalay baa xoolihii ku baxeen, inta dambe ku baxaysaa.
U socotaa kolley baahidu way badan tahay, dadkuna dee waxa kanna way kooban yihiin. Marka dadka dee ma wada gaadhayaan oo dadka baahan iyo xoolaha kan la keenay way kala badan yihiin. Marka taasi kolley wax laga yaabaa inay keento inaan dadkii dee wada gaadhin. Qof walbina wuxuu jecel yahay inay gaadho, laakiin kolley ilaa hadda meel fiican bay maraysaa. Waxa dambena waa la gaadhsiin doonaa dadkii qoraa ee liiskaa ku jiray. Intaasun baanu.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo sheegay in hawsha mucaawimadu sideedii u socoto, waxaanuu yidhi:
Markaannu aragnay hay-addii FAO mucaawimadii ay siisay dadka danyartaa ee xoolaha ay ka dhammaadeen, abaaruhu ka dhammeeyeen, inay xoolayso si ay ugu noqdaan guryahoodii kuna dhaqdaan xoolaha, si wanaagsan ayay Candlelight-na u bixinaysaa. FAO-na xoolihii ay ballan qaaday, dadka ka ballan qaaday, way keentay. La sheegay waxa weeye waa war aan waxba ka jirin. Xoolaha dadkii loo qoray ee baahnaa ee danyartahabaa baa qaatanaya, liis bayna ku baxayaan. Liiskaas Nairobi buu ka yimi, waxaa keentay hay-adda FAO, Candlelight bay kusoo wareejisay, kiibuu ku baxayaa. Haddaanu maamulka nahay.
Daawadayaal, intaa waxay noogu dhawar waxaan dalkii adduwanaaba idinka haynay. Warka waxaa sidoo jira idinla socodsiinaya anigoo Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays iyo sidoo kale Nimco Cumar Xuseen. Daawadayaal, warkan war lamid intaa ku mudan waa aniga dhammaan baada Bulsha TV niga tegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.